Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta lee nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo muuqaal kale insha Allahu tacaala. Macmiil, maanta waxaan joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Xeedho, xaafadda Xeedho iyo xaafadda Gantaalaha insha Allahu tacaala, iyo Agas Kantarool ayaanu dhaafnay insha Allahu tacaala. Intaasaanu muuqaal idinka diyaarin doonaa dhulka iibka ah, guryaha iibka ah iyo guryaha kirada insha Allahu tacaala ayaanu muuqaal idinku tusi doonaa insha Allahu tacaala, aad u dheer insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, muuqaalkan dhammayso ama la soco insha Allahu tacaala si aad uga faa'iidaysato guryaha iibka ah iyo dhulka iibka ah insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale guryaha kirada halkan ku hayno, si aad insha Allahu tacaala uga faa'iidaysato insha Allahu tacaala. La soco. Haddii aad nagala socoto insha Allahu qaybta Facebooka, followda iyo like-ta ha naga ilaawin insha Allahu tacaala. Haddaad nagala socoto qaybta YouTube-kana insha Allahu tacaala, like-ta, subscribe-ta iyo insha Allahu tacaala gambaleelkood furato isu raaca insha Allahu tacala. Haddaba macmiil, muuqaalkan la soco, muuqaalkan dhammayso insha Allahu tacaala. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Goobtaada ganacsi iyo guryahaaga, gurigaaga adoo jooga daawo insha Allahu tacaala. Kadib nala soo hadal insha Allahu tacaala haddii aad ka hesho. Haddii kale muuqaalkan like iyo subscribe insha Allahu tacaala hanaga ilaawin, followda isu raacaysa insha Allahu taala. Adiguna waad ka faa'iidaysan doontaa, annaguna insha Allahu tacaala waxay noo tahay dhiiragelin ayay insha Allahu tacala noo tahay. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala muuqaalkan aad daawanayso insha Allahu tacaala waxaad ku arki doontaa intaad muuqaalkan daawanayso guryo iiba, dhul iiba insha Allahu tacaala ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale guryo kira ah ood aad uga heli doonta insha Allahu tacaala. Macmiil, muuqaalkan insha Allahu tacaala waa muuqaal aad u dheer, dhammayso insha Allahu tacaala si aad insha Allahu tacaala uga faa'iido. Guri dhul iiba oo jaban ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Guryo iska macquula oo iyaguna jaban ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Guryo kira ah oo iska jaban ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Guryo kira oo iyaguna caadi ayaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Guryo iiba oo iyaguna macquula ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aad muuqaalkan ka hesho insha Allahu tacaala, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin si mar walba kuu soo gaadho insha Allahu tacaala. Meesha laftira naga xidhan, daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba oo ka dhisan 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Macmiil, gurigani wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, warshadda Durdur agteeda, ama warshadda Durdur ayuu jaar la yahay ama ku dhow yahay. Halka baska Jigjiga Yar ku dhammaado ayuu jaar la yahay ama ku dhow yahay. Waa guriga aadka u quruxda badan. Gurigani 10 mitir iyo 24 mitir weeye oo xagga dherarka ah. Allahu mustacaan. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Daaradda iyo fadhiga saad arki doontaanba ama arkaysaanba si gaara ayaa loo qalabeeyey insha Allahu tacala. Haddaba gudaha ayaynu gurigan gelaynaa ama deyrka ayaynu imika gelaynaa insha Allahu tacaala. Dhigtani waa shub, saad arkaysaanba, waa kaa, maasha Allah. Deyrku waa kan. Halkaas waa suuli babliga ama kii dadweynaha dibadda, maasha Allah. Deyrku waa kan, laba gaadhi ayaa gelaya. Waa kan barandihiisu iyo maxaan ku dhahay xaggiisa hore ee gudaha marka guriga lasoo galana waa kan, maasha Allah. Leerka yaryar baa ku xidhan insha Allahu tacaala. Jiingad qaris wey gurigu. Kanna waa qolkii waashmaanka ama dibadda. Gurigani aad buu u fiican yahay, waddada ayuu ku dhow yahay. Basku maro ayuu waxaa ka xigaba, waa waddada basku maro haystaaba, waxba kama xiga, wuu haystaaba maasha Allah. Baska Jigjigaarto waddadu maro. Waa guri aad u qiimo badan, fadhigiis iyo deyr si gaara loo qalabeeyey maasha Allah. Haddaba gudahaynu gelaynaa guriga. Gurigu waa sidan, maasha Allah. Waa barandihiisii kani. Saa markii barandaha loo galo, intaan weli gudaha loo gelin, halkani waxa weeye albaabkaas waxa weeye Waa albaab laga gala guriga, kana fadhigaa laga gelaya, fadhiyada waaweyn baa laga gelinaya, maasha Allah. Leerarkaasaa guriga ku xidhan, aadka u quruxda badan, baradahaas dhankana ku xidhan, maasha Allah. Waa kan madbakiisii oo aada u qurux badan. Iminka alaab baa taalla guriga, xaalxaal yar ayaa u hadhay ama xaalxaal yar ayaa ku hadhay, Allahu mustacaan. Waa meel yaroo damba tani, waa meel yaroo dambe alaabta leh lagu, maxaan ku dhaha, waa madbakii oo macnihii qaybtii dambe stoorka ahayd, maasha Allah. Waayahay, waa sidan gurigu. Guriga xaalxaal yar ayaa u dhiman oo kaa gypsum board ayuu leeyahay aniga yidhi daaradda iyo fadhigu, maasha Allah. Waa saaad arkaysaan, daaraddiisu waa sidaa, gurigu waa caynka ah. Macmiisha sharafta le nagu xidhan pagekayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaahwina insha Allahu tacaala, si uu mar walba kuu soo gaadho. Guriga albaabadii ayaa u dhiman, waa sidaa, maasha Allah. Kani waa qol. Yahay. Kana waa suuligii public ama dadweynaha, kana waa qol. Guriga qolalkiisu aad u waaweyn yihiin. Waa kan gurigu, maasha Allah. Kana waa qolkii hurdada, qol aada u weyna, maasha Allah. Guriga xaalxaalkii baa macni xaalxaal yar ayaa u hadhay, xaalxaal yar ayaa u hadhay, maasha Allah. Hurdadu waa tan quruxda badan, aad bay hurdadu u qurux badan tahay, maasha Allah. Hurdo aada u weyn. Kanna waa fadhigii, macmiil sharafta leh, waa qolkii fadhiga, waa qolkii fadhiga aada u weyn, maasha Allah, qurux badan yahay, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Macmiil sharafta leh, qiimaha insha Allahu taala xagga sare ayaan ku xusi doonaa gurigan qiimihiisa ama lacagta la siinayo. Waa guri aada loo qalabeeyey, fadhigiisu aada u weyn yahay. Fadhigu laba albaab buu leeyahay, albaabkan iyo albaabka ayuu fadhigu leeyahay. Daaqadaa weyne dibaddaana uu leeyahay dhowrta mitira. Waa sidaa guriga jabsiga lagu xidhay, aad buu qurux badan yahay runtii. Alaabtii baa dhex taalla guriga lagu dhisayey, albaabadii baa qaybo dhex taallaa oo guriga weli lama dhammayn, maasha Allah. Daaraddana waynu u bixi doonaa, daaradda dhexe, si aan dib idinku celina guriga u eegno. Gurigu waa caynkaa. Waaya, maasha Allah. Qolaalkiisa halkan, maxaan ku dhaha, halkaana waa meel yaro dambe waa, maxaan ku dhaha, guriga laga baxayo, sida luuq lagu soo wareegayo. Waa luuq ayra lagu soo wareegayo. Daaraddiisuna waa caynkaasaan hore idin tusayba. Waaya, waa sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala. Waa afar hurdaa iyo fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda. Sidaa loo baxayaa. Waa sidan gurigu dhererkiisu oo dhan badantahay, meel yaro la fadhiisto. Wakaa laba gaari ayaa dirka galay. Waa sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo 80 by 60 ah oo 18 iyo 24 mitir ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan qaybta sheedaha iyo gantaalaha u dhaxaysa. Gantaalihii waa kuwan, sheedihiina waa kuwaa, laakiin xagga sheedaha ayay eryadan raacsan tahay sida la sheego. Waa tan, maxaan ku dhaha, gantaalihii. Gantaalahaynu imika uga dhownahay buurta gantaaluhu waa tan insha Allahu tacala. Sheeduna waa halkaas weeye, buurtaa kale sheedu waa xagga she adu waa gantaalaha unbay raacsan tahay insha Allahu tacala. Xagga gantaalaha u dhowdahay, fooqa Maxamed Xaashi Cilmi ayay jaar la tahay ama ku dhowdahay insha Allahu tacala. Fooqi waa kan, fooqi Maxamed Xaashi waa kan.
Maxamed Xaashi Cilmi waa kan. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waa dhinacaas uu ka deyran yahay baloodhkani, xaggaa kalena uu ka, maxaan ku dhahaa, sees buu ku leeyahay. Waa baloodhka aadka u quruxda badan, insha Allahu tacala. Wuu seesan yahay, sharci buu leeyahay. Waddadii basku halkan weeye, waddadii basku waa tan, maasha Allah, maasha Allah. Waa taa waddadii basku. Kii kale xaggaasu ka maraya, laba bas baa halkan maraya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, hadduu ku soo gaadho videogan, insha Allahu tacaala, dhammayso page-kan YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba, page-ka channelkaanu kulena YouTube-ka iyo page-kaanu kulena YouTube-kaba, insha Allahu tacaala rukumo, insha Allahu tacaala. Page-ka YouTube-kana, Facebook waxaan jeedaa, channelkaanu kulena YouTube-kana, insha Allah like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa Jannat Alfirdows laclaa inuu inagu kulmiyo dhammaantiinba, Ilaahay subxana wa tacala iyo dhammaanteenba, insha Allahu tacaala. Dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilaahayna, insha Allahu taala, yaynaan ilaawin. Waqti kasta iyo xaalad kastoon ku sugannahay, insha Allahu tacaala, dikriga Alla carabka aan ku hayno kaasaa ina badbaadinaya. Badbaadadeenuna kaasay ku jirtaa. Adduunyadu way gaaban tahay oo adduunyada way iska gaaban tahay, wax alla wax laga sii sidayaa ma jiro. Dikrigan baa ina anfacaya iyo adkaarta Ilahay aynu ku daa'ino, isxisaabino, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkan waxaa laga bilaabay $36,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay, wax yar baa laga daynaya. Eriyadani way ka qaalisan tahay eriyadani intan oo ma aha, insha Allahu tacaala, eriyadani intan. Laakiin baloodhkan lacagta ayaa loo baahayay, qof baa deyn iskaga bixinaya oo lacagtiisa ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo waqti kasta waan idin soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan ku dadaalnaa, insha Allahu tacaala, inaad fursadaha heshaan iyo jaanisyada. Baloodhkan aad buu u dhow yahay gurigii maayirkii ama garoonkii baxsanana waqooyigu ka xigaa. Masaajidkaad arkaysaa, maxaan ku dhahaa, waa masaajidkii ku yaala garoonka Baxsane, garoonka Baxsane xagga galbeed ka xigay. Cosob Mall buu ku yaallaa, haddii aan si kale idinku sheego, ayuu jaar leeyahay masaajidkaad arkaysaan. Aad buu u dhow yahay, Cosob Mall buu jaar leeyahay. Way adag tahay in baloodh intan lagu helaa saas intan saa areadan saa way ka yar, way ka qaalisan tahay dhulkani, dhowr iyo afartan weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Baloodhkan 18 iyo 24-ka ee sees iyo sharciga bale meesha fiican ku yaalla dhisantay, wax ka banaanba ma jiro. Baloodhkan iyo sandaqad ka dhex dhisan tahay iyo intan baa ka banaan. Dhulka kale idinka arkay inuu dhismay, waxba kama banaano, idinka arkay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa sideed baloodh oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Ciraashka Aadan Siiro ayuu ka xigaa qaybta koonfureed ama halka waddadu ka goolodaysa ayuu ka xigaa qaybta, maxaan ku dhahaa, galbeed. Cafwan, Ciraashka Aadan Siirana wuxuu ka xigayaa dhulkani galbeedka ayuu ka xigayaa. Waa dhulka aadka u qurux badan ee lafta ah ee, maxaan ku dhaha, aadka u qurux badan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, haddaba ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan waa dhul jaanisa ama fursad ah, insha Allahu tacaala. Halka baloodhe halkan ka mid a waxaa la siinayaa 12,000 oo keli ah, guryaha jaarla ah, insha Allahu tacala. Dhul cidla ama leydhkii baa gaadhay. 12,000 oo keliya ayaa la siinayaa. Baayacaad baa ka furan, waa idinka arkaya guryaha jaarka la iyo, maxaan ku dhaha, suugu dhow yahay. Sees weyn iyo sharci bay leeyihiin. Waa idinka arkaya guryaha, waa idinka arkaya, maasha Allah. Dhinacaa aan imika usoo celinay waxaa ka xigay wadadii 200, waa wadadii 200, guryahaasa jaarla, maasha Allah. Waa dhulkan waa dhul sees iyo sharciba leh oo fursad ah, saad arkaysaanba, insha Allahu tacaala. Seeskaasuu leeyahay dhulkani. Intan macmil uu ka qaalisan yahay ama aad ayuu uga qaalisan yahay, maxaa yeelay waddada 200-aa ku dhow oo imika waa kan laamidii la wado, 200 baa ku dhow, guryaha ku dhow, waa dhul la degan yahay, iminkana la degi karo. Wuu ka qaalisan yahay iminka, insha Allahu tacala, dhulkani intan. Laakiin maadaama oo dhulkani uu fursad yahay oo lacagta aad loogu baahan yahay, waa la iibinayaa.
Lacagtana waa la qaadayaa. 12,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan. Sideedda balood shanna waa laydinka iibinayaa, afarna waa laydinka iibinayaa, insha Allahu tacaala. Siiba dadka qurbaha jaaniskan aad bay ugu baahan yihiin ama fursadahan oo kale. Okaa, maasha Allah, guryahaasay jaar leeyihiin, idinka arkaya. Xaggan kalena waxaan kasii fogeyn oon aada uga fogeyn waddadii weyneyd ayaan aada uga fogeyn oo idinka arkaya seeska, maasha Allah. Seeska oo idinka arkaya seeska sharciga iyo sees buylan guryana way ku dhow yihiin. Macmiish sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, pagekan YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa fursadaha caynkana iyo jaanisyada caynkana.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo ku yaala kantaroolka laga guuray waqooyigiisa, insha Allahu tacaala. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii weeye, insha Allahu tacaala. Qol dibadda ma leh iyo suuli dibadda ah. Gudahaynu iminka geli doonaa, insha Allahu tacaala. Waa guri aada u qurux badan oo jabsinkeeda daaradda iyo fadhiga si gaara loo qalabeeyey. Haddaba gudahaynu gelinaa, insha Allahu tacaala. Ama sharafta waa sidan. Pagekayga YouTube-kayga, kayga Facebook waa like, subscribe iyo follow hanaga ilaawina si uu mar walba idiin soo gaadho guryaha caynkana, kirada iyo iibka guryaha iyo sidoo kale dhulka iibkiisa intaba, insha Allahu tacala. Gurigu waa guriga dhisaynka ugu dambeeyey. Hal mar ah in yar la galay, kadib waa laga baxay, insha Allahu taala. Hal gaari baa gelaya, hadduu laba gaari baa gelaya, gaari xaggan u gelaya iyo mid dhinaca u gelaya, insha Allahu tacaala. Haddii la sameeyo laba gaari way gelayaan, mid baa dhinacan u gelaya. Waaya, waa kan, maasha Allah. Kan waa madbakhi aada u weyn, maasha Allah, madbakhi aada u weyn. Waaya, halkanaa guriga laga gelay. Guriga waa kaa, maasha Allah, qasri wey, guri aroos waa kaa, maasha Allah. Daaradaynu horta soconaynaa, guriga daaraddiisa, si aynu u eegno jabsinka iyo elevatationka. Xaggan aynu ka bilaabi karin waa qolkii suuligii dadweynaha, waa suuligii dadweynaha kani, waxaan jeedaa gudaha ku yaalay. Waayahay, albaabadu waa Turki. Kanna waa qol. Waayahay, kanna waa qol, waa guri oo qolkii arrimaha gudaha wey, qolkii arrimaha gudaha kana weeye. Halkan waa kabadhigii, maasha Allah. Albaab waa kaa, midna waa kaa, midna waa kan, maasha Allah. Waaya, waa kan. Kan waxaa weye baadkii wey, waa baadkii. Allah yacizak. Waayahay, hurdadii waa tan, maasha Allah. Hurdo weyn wey, hurdo aada u weyn wey, daaqaddaa dibadda leh. Waaya, maasha Allah. Qolkan aynu soo dhaafnay kaa, kanna waa qol, maasha Allah. Fadhigiina waa kan, si gaar ayaa loo qalbiyay fadhigii. Fadhigii waa kan, maasha Allah, waa kan fadhiga, Ilaahay idanka. Oka, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa saddex guri oo kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gaar ahaan waa guryaha labada guriya, saddex guri weeye cafwan, waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Durdur, warshada Durdur ayay ka xigaan dhinaca waqooyi. Maxamed sharafta le nagu xidhan, aad bay u qurux badan yihiin guryaha. Gudahooda aynu imika galaynaa, insha Allahu tacaala. Waa guryaha aad arkaysaan aadka u qurux badan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gudaha imika galaynaa, maasha Allah. Kani waa qol waashmaan, halkana laga gelayaa, maasha Allah. Hal guri ayaa inagaga filan, saddexda guri waa isku mid. Guryaha waxaa lagu karinayaa, kaasuna waa madbakhi, 260 ayaa lagu karinayaa, maasha Allah. Albaabadu waa Turki, waa guryo aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Kani waa qol, kanina
Waa fadhigii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa fadhigii, Allah yabaarak, fadhigii weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay. Kanina waa qol, kanna waa qol, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa qol, waa yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd, maasha Allah. Hurdadii weyneyd baadka gudaha ku lahayd aad arkaysaa, maasha Allah, Allah yabaarak fiik. Waaya, waa hurdadii. Ilaahay waan xifdiyo dhammaantiinba. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda weeye, maasha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Waxaan idin haynaa maanta baloodh iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Xeedho, gaar ahaan xaafadda Xeedho ama waddada 200, lambar 5-ka, waddada 200. Waa dhulkaa dhismay ee guryuhu ka wada dhisan yihiin. Cadaayadaas ii dhacaysa waa Casarliiq, maasha Allah. Waa dhulka aadka u quruxda badan ee guryahaas ka dhismeen, guryahaasaa ka dhisan, maasha Allah. Waa iskuulka Caalin ama iskuulka Agoomaha ayuu u dhexeeyaa. Sees iyo sharciba buu leeyahay, seeskii iyo sharciga ugu dambeeyey buu leeyahay insha Allahu tacaala. Gurigaas ayuu dhabarka saarayaa iyo baloodhka jagada yar. Waa baloodhka aadka u quruxda badan. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkani waa jaanis ama waa fursad insha Allahu tacaala. Sidaan insha Allahu tacaala eriyadan la siiyo dee way ka yar qaalisan tahay intan insha Allahu taala, ama way ka qaalisan tahay. Markii dee eriyadan aad maxaan ku qofku waraysto, qofkii is yidhaaha insha Allahu tacaala iibsay, markuu waraysto unbuu ogaan doonaa inta la siiyo iyo inta kan la siinayaba. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan Ilaahay idankii. Pageka iyaga YouTube-ka iyaga Facebooka, like-ta, subscribe-ta iyo followda naga ilaawina, gambaleelkana furo ama rukume insha Allahu tacala si uu mar walba kuu soo gaadho jaanisyada iyo fursadaha halkan aan kusoo gudbino. Macmiil sharafta le nagu xidhan, halkan dhul badan baan ku haynaa, baloodho badan ayaan eriyadan ku haynaa insha Allahu tacaala. Qofkii ka faa'iidaysana 25-no, 26-no, 20-no, intaba waynu ku haynaa insha Allahu tacaala. Baloodhkan 20 baan la dhaafayn, $1 laga dayn maayo. Qofkii aan intaa siisanaynin insha Allahu taala waxba yuuna waqti iska luminin. Waa halka ugu dambaysa ee baloodhka lagu iibinayo, waa 20 baa la siinaya insha Allahu tacaala. Hadhow macnihii 20-ka maxaa laga daynaya iyo maxaa laga daynaya ma jirto, waa nedka intaasaa la siinaya insha Allahu taala. 20 ma la dhaafin, sidaas iyo sharci buu leeyahay. Waad mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan haynaa baloodhka oo ku yaala Irshaad, Irshaad ashishe ku yaala. Waa baloodh dhexa oo aad u qurux badan. Waa laba baloodh, kana la iibinaya insha Allahu tacaala, ka dhexdaa la iibinayaa. Halkan imika guryaha laga dhisay ayuu ku xigaa. Allahu mustacaan. Masaajidkii baa jaar la ah, masjidkii baa kanoo jaar la ah, maasha Allah. Waa Irshaad ama Admista ugu shishaysa ayuu jaar la yahay. Aad buu u qurux badan yahay runtii, maasha Allah. Masaajidkii baa jaar la ah. Haddaba macmiil sharafta, baloodhkan waxaa laga bilaabay 58, baayacaad baa ka furan, maasha Allah. Waa 58 baa laga bilaabay. Aad buu qurux badan. Dhinaca uu ka dhisan yahay, dhinaca uu ka dhisan yahay, dhinacan waa kan imika laga dhisayo, maasha Allah. Masaajidkii baa kana, guryahaasa kasoo horjeeda, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala waa 18 iyo 24 mitir oo dhexa oo aad u wanaagsan oo meel fiican ku yaala. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. 58 weeye.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Macmil, waxaan idiin haynaa hal baloodh oo kaarikoono ah oo sharciyeysan oo seesan oo ku yaala eeriyada madaxtooyada cusub. Baloodhkani waa baloodh iiba, waa kaarikoone, waa baloodh meel fiican ku yaala.
Sidaad arkaysaan macmiil, baloodhkani waa baloodh aad u qurux badan, waa meel lafa ku yaalla, waa meel fiican ku yaalla. Marka baloodhkan qiimihiisu macmiil waa 55, sharcigiina uu leeyahay, waana iib. Waddadana waxaa ka xiga saddex guri baa ka xiga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waanu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waxaanu joognaa Durdur, waqooyiga Durdur ayaan joognaa insha Allahu taala. Waqooyiga Durdur ayaan joognaa. Waxaan haynaa hal baloodh oo sees iyo sharciba leh oo GPRS-kii ugu dambeeyey ee iminka sidan wax loo sharciyeeya ayuu leeyahay. Waa meel dhisantay, fooqyadaa iyo maxaan ku dhaha, fooqaas waa kii ina Sahal oo kaa fooqaas waa kii ina Sahal buu xaggaa ka xigaa dhinacan baska Jigjiga Yar oo kale macnaha uu ka xigaa. Baskii Jigjiga Yar iyo kii Xer Awr buu u dhexeeyaa. Kii masaajidkaasuu ag taagan yahay, maxaan ku masaajidkaa la dhisayo, masaajidkaa weyn la dhisayo ayuu ag taagan yahay. Kii Xer Awr, kii waxaan jeedaa cafwan, Jigjiga Yar, kii Xer Awrna halkaasoo kale inaga xigaa, inagama foga isagu, labadu midna inagama foga. Waa baloorka aadka u quruxda badana, seeska iyo sharcigaba leh. Waa meesha aadka loo degay, waa meel aad loo degay runtii, aad baa loo degay magaaladan. Waa beerta Ilmo Taani, ciddii maqashaa maqashay, maasha Allah. Baloodhkani waa baloodh aad u macquulah, aad buu u macquul yahay, sharci iyo seesba leh. Allaahuma salli calaa Muxamed. Warshaddii Durdurna waa halkaa yaraa buurta ah iyo warshaddii Durdur fooqaaya xagga shishe ka xigtaa waa warshaddii Durdur. Waa meel aad u qurux badan runtii, maasha Allah, sees iyo sharciba leh. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, page-kan YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawina, gambaleelkana furta insha Allahu tacaala channel-ka aanu ku leenahay YouTube-ka insha Allahu tacaala, si uu mar walba idiin soo gaadho dhulka iibka ah iyo guryaha iibkaan halkan kusoo gudbino iyo sidoo kale guryaha kirada ah. Macmil, halkan waxaa aan ka marnayn guryo kira ah iyo guryo iibaba intaba waad ka helaysaan insha Allahu tacaala, iyo dhul iib oo kale ah oo Xeedho ah insha Allahu tacaala, xaafadda Xeedho oo kala duwan qiimihiisu, iskuulka agoomaha 25no, 23no, 20no, intaba waanu ku haynaa insha Allahu tacaala. Halkanna waxaan ka marnayn waa kan baloodhkan insha Allahu tacaala. Baloodhkan waxaa laga bilaabay, haddaan idinku soo dhaweey, baloodhkan waxaa laga bilaabay 22,000. Baayacaad ayaa ka furan, waxyaa la iska daynayaa. Waa baloodhkaas heeska sharcigaba leh insha Allahu tacala. Macmiil sharafta leh, Ilaahay subxana wa tacala waxaan inooga baryayaa Jannatulfirdows laclaa inuu inagu kulmiyo intaanu halkan saaxiibka ku nahay inta kaleba, inuu Jannatulfirdows laclaa inagu kulmiyo intaanu saaxiibada nahay ee maxaan ku idhahaa aan baraha bulshada ku saaxiibnay iyo inta kale maxaan ku idhahaa Soomaaliyeedba insha Allahu tacaala iyo dhammaan muslimiintaba. Ilahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa Jannatulfirdows laclaa inuu inagu kulmiyo Ilaahay idankii. Cabsida Ilaahayna insha Allahu tacala waynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Qof walba oo dadkan maxaan ku dhaha Islaamka ka mid ah halkiisa insha Allahu tacaala mas-uuliyad ayaa saaran insha Allahu tacaala, inuu maxaan ku dhahaa qof walbu wax ku dhaamayn insha Allahu tacaala u sheego ayay mas-uuliyad inaga saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo, hanayna barakeeyo. Nin walba meesha halkuu jooga Allah ku xafido insha Allahu tacala. Waxaa videogan aad u anfacaya ama u anfacaya dadka dibadda ama dadka qurbaha ee maxaan ku dhahaa waxaan maxaan ku dhahaa aan iman karin halkan ee maxaan ku dhahaa waddan fog jooga, aad buu u anfacayaa siiba insha Allahu tacaala. Dadka kale maxaan ku dhahaa iyaguna mashquulsan ee goobahooda ganacsi iyo guryahoodaba jooga, halkiina ayuu idinku soo gaaraya. Waxa keliya oo idinka xiga inaad maxaan ku dhahaa halkan aad maxaan ku dhahaa inaad rukumataan page-ka YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba inaad rukumataan ayuunbaa idinka xiga insha Allahu tacaala. Page-ka YouTube-ka, kaayaga Facebooka inaad rukumataan, like-ta iyo subscribe-tana aad ku dhufataan insha Allahu tacaala. Kaayaga YouTube-kana insha Allahu tacaala aad gambaleelka furato si uu marka maxaan uu kuugu soo dhaco insha Allahu tacaala, isagoo maxaan ku dhahaa qoraalada iyo maxaan ku dhahaa fiidiyoyaduba ay kuugu soo dhacaan, adiguna marka aad jaanis u hesho aad isaga daawato insha Allahu tacala. Xusuusinunbuu kuu yahay YouTube-ka insha Allahu tacaala haddii aad rukumato. Ilahay idinka waxaan idinka baryaynaa inuu Ilahay Jannat Alfirdows ilaclaa inagu kulmiyo, dhammaanteen inagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu taala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa dayr balooga, baloog dhammaystiran ah, laakiin la iibinayo laba xabo oo ka mid ah oo kaarikoone iyo dhex ah, mid waloo ka midana la siinayo 65, 65 lagu baayacayo. Waa British, iskuulka British eriyadiisa weeyi, waddadii weyneydna wuu u dhow yahay. Haddii eebaba idinka midna waa kaarikoone, midna waa dhex. Waa dayrka aad arkaysaan, waddadaa weyn baa ag marta, waddadaa weyn ayaa ag marta. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Xabadda kaarikoonihii waxay kaarikoono u noqonaysaa bari iyo weliba waqooyi, ta dhexdee ku xigtana waa la iibinayaa, midkiiba 65 ayaa laga bilaabay. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Sharcigiisii wuu leeyahay dayrku, in badan buu dayrnaa, waa dayr sharcigiisa iyo howlihiisu dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guri, sagaal guri oo kiro ah, sagaal qol oo apartment ahaana oo la wada kiraynayo. Waa sagaal guri oo la qalabeeyey oo la dhisangareeyey oo tallaagad iyo qasaalad iyo shay walba yaalaan oo biyihii leh oo barkadii leh. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Aynu galno mid ka mida sagaalka guri oo isagu ah sariirtii ama hal qolkii keliga ahaa, hal sariiroo hurdaa taalla, madbikhii iyo suuligii waa kan, maasha Allah, waa kan, maasha Allah. Waa yahay, suuligiisiina waa kan, waa yahay. Halkanna waxa weeyaan qolkiisii yaraaye fadhigii, qolkiisii yaraaye fadhigii, weliba roogii baa iminka ka maqan. Halkan waa madbakhiisii iyo kabadhkiisii. Hal qof oo qolalkan gebigiisaba wada qaata bishii ilaa 1500 baa lagu qiimeeyey markii laisku celceliyey. Maasha Allah, waa kan qolalku. Guriga labaad ayaynu gelaynaa, guriga labaad ayaynu gelaynaa oo isaguna qaaba. Maasha Allah, waa kan qolalku. Guriga labaad ayaynu gelaynaa, guriga labaad ayaynu gelaynaa oo isaguna qaab ahaan ka duwan kaa hore aynu soo aragnay. Markaa shan guri waa isku nooc oo waa kuwa dhamalkaa, afar gurina waa isku. Halkana barkadii baa ku taalla, halkana barkadii baa ku taalla. Laba barkadood weeyaan, waa laba barkadood, maasha Allah. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh, soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh. Waa meel barxad leh oo baarkinkii leh, dibadda iyo gudahaba gurigu baarkin weyn ayuu ku leeyahay, baarkin weyn ayuu dibadda iyo gudahaba ku leeyahay. Dhir buu leeyahay. Waa meel kuwayda. Waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, buurta kala jeexan marka la dhaafo ayay goobtani ku taallaa. Buurta kala jeexan marka la dhaafo ayay ku taallaa. Waa meel xaaladeedu iyo jawigeegu aada u degan tahay aad. Markaa tiifiyadii baa yaalla, qasaaladihii baa yaalla, talaagadihii baa yaalla, weliba mid walbana spare, mid walbana spare ayay leedahoo u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Waxaan maanta idiin haynaa hal balloodh oo ka kooban 24 tallaabo iyo 18 tallaabo ama 60 feet iyo 80 feet, kadibna ku yaala koonfurta Ammaano. Ninkii garanaya garanaya, waa galbeedka magaalada Hargeysa, Ammaano. Marka Control ex Control lasoo dhaafo weeyaan. Guryahaas oo guryihii Dahabshiil dhisay, area aad u dhisan aad oo dadkuna aad weliba u jecel yihiin, oo marka iminka laamida weyn la dhigo weliba magaalada aada ugu dhow. Baloodhka gurigan ku xiga ee galbeed eegaya Ee masaajidkiina ka sii jeedo. Ninkii Ilaahay khayr la doonay, 27,000, 26,000, wixii Ilaahay inoogu dhameeyey inu ku dhammaysanaynu siini la siinayaa oo naloo sheegay. Macaamiisha sharafta le, waxaanu u sheegaynaa in balloodhkani damiinu maal yahay, sharcigiisii, qaanuunkiisii, dastuurkiisii, nidaamkiisu dhammaystiran yahay. Qofkii doonaya waa ammaano dabadeeda garanaya garanaya. Gurigaa cad ama guryaha Dahabshiil unbaa koonfur looga yarkacaya. Sekadda waa sekad dhisantay. Idinkaa arkay macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada. Halkan inta badan eriyadan waxba lagama helo, laakiin balloodhkan ayaa iiboon maanta u soo helnay macaamiisheeda sharafta leh. Soo dhowaada macmil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa hal balloodh oo ku yaala magaalada Hargeysa, dhinaca galbeed marka loo kaco masaajidka Faadumo iyo Garaan Haadi, marka waxoogaa la dhaafo in yar, kaalinta Ilmo Cabdilaahi Cira, halka basku taagan yahay agteeda, halkaa basku taagan yahay, laamidii weyneydna waxay naga xiga dayirka, dayirkaasay naga xiga laamidii weyneyd, dayirkaa ayaa laamidii weyneyd inaga xiga ee bari iyo galbeed Hargeysa uga baxaysay. Waa kaalinta Haas agteeda. Waa hal balloodh oo 80 by 60 oo dhexa. Kaarikoonaha hal balloodh baa ka xiga. Waa hal balloodh oo dhex, waa hal balloodh oo dhexa. Halkaa dhagaxaasi dul yaallo ilaa dhagaxaa kale halkaa uu dul yaallo ayuu ku eg yahay. Waxaa la siinayaa 46,000 ilaa 45,000 baa la siinayaa macmiil. Waa hal balloodh oo 80 by 60 oo meel lafa oo view-ya ku yaalla. Oo adigaa arkaya jagaagaca iyo lafta iyo quruxda meesha uu ku yaallo. Laamidiina dayrkaas ay naga xiga, laamidiina baskiina wakaa masaajidkii u soo xigay xaggiisa, masaajidkii Faadumo uu ka shisheeyahay wakaa isaguna masaajidkaa ayaa u soo dhow oo iminka dib loo weyneeyey oo masaajid weyn laga dhigay. Wakaa balloodhkaasaan macmiil idiin haynaa. Soo dhowaada macaamiisha sharafta leh. Damiinu maal weeyaan, damiinu maal weeyaan balloodhkaasi. Sharciyadiisii qaanuunadiisina way dhammaystiran yihiin macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Halkaasi gurigaasi waa laagta talowgiisa. Waxaanu haynaa dhul iiba oo ku yaala galbeedka Hargeysa, gaar ahaan wuxuu ka dambeeyaa iskuulka Ilays. Iskuulka Ilays dhinaciisa koonfureed ayuu ku yaalaa. Waa hal balloodh dhex weeyi. Halkaasuu saa u eegaya gurigaa quruxda badan leh ayuu isna sidaa u eegayaa, sidaa gurigaasuu sidaa u eegayaa. Eeriyadu waa eeriya dhisantay. Halkaa afartaa guri qolaa wada dhisato, waaba la kirayn jiro, anaaba kirayn jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tan waddadii cagaf baa la geliyey oo waddadana hormaraysa balloodhka. Waddadii cagaf baa la geliyey, waddadana balloodhka hormaraysa. Halkanuu ka sii jeedaa balloodhka oo wuxuu eegayaa koonfur. Babacaa iyo laftaa iyo view-gaasuu ku yaalaa. $35,000 ayaa la siinayaa. $35,000 ayaa la siinayaa. Xagga Ilays iyo haddii fooqanba xaggaa hore loo dhaafo, 40 iyo 45 kama soo degto, ilaa 55 iyo 57ba waa la siiyaa. Laakiin marka xaggan buurta dhaadhaceega ay noqoto, waxay noqonaysaa 35,000 ayaa balloodhkaa lagu baayacayaa. Soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh. Wakaa balloodhku, soo dhowaada. Halkaana weliba laba balloodho kalean idinku haynaa. Halkaa guryaha waa la kireeyaan kuley, laba balloodho ka soo horjeeda oo iyagana min 35 la siinayaan. Laftaa view-gaana idinku haynaa. Maasha Allah. Soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh. Damiinu maalkiisii iyo qaanuunadiisii iyo sharciyadiisii iyo dastuuradiisu way u dhammaystiran yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurigu gurigaa inuu eegun bay noqonaysaa. Asalaamullahi calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, kaantaroolka marka la dhaafo Maqaaxida inanta koonfurteeda ayaanu joognaa. Intaan la gaadhin laamida karasharka ayaa koonfur loo laabayaa. Kadib marka loo laabo, halkaa shirkaddaa Kaabsan ku jirto ee ay shirkadda Telesom ku samayso marmarka iyo weliba balo labada baloog ilaa saddexda baloog ee isdaba yaalla ee Sacaadadiin leeyahay waddada haysto, iyagana kayntani naga qarinaysa oo kaa dayrkii, dayrkaa yar halkaa ka muuqdo ma arkaysaan? Dayrkaa dabadiisa ayaanu hal baloodh ku haynaa. Waa kow, wuu sharciyeysan yahay. Waa laba, beertanuu ku dhex yaallaa. Waa saddex, gabadh baa iibinaysa magaaladii Hargeysa joogta oo xaafadda Armas ag gasha oo waxay siinaysaa 9,000 oo weliba ilaa 10,000 meeshan waa la siiyaa ama wax ka badan be. Iyadu lacagtii deg deg u doonaysaa, 9,000 baaba laga yaabaa inay wax inaga dayso. Waa meel aad u munaasiba. Dayrarkii waa idinka arkay, dayrarkii waddada ee halkaana dayr yaroo cad ma ku arkaysaan? Waa kuwa dayrarkii waddada haystay, waa kuwa gawaadhidu waddadii maraya. De sug, seeskaasaan fuulaya, seeskaasaa idin fuulaya. Ila ninka dheer laftiisu markuu gaabtaa marka kaynta la joogay sagaal geedoo ka dheeri ka horreeyaan. Waa meeshaa wada seesan, meesha waa eeryadaa seesan, waa eeriyada ugu dhowey maanta qof goosan karo marka loo eego sixirka suuqa ee sixirka ay marayso maanta, sixir bararku iyo jeeb la'aanta dadka wax kaash sitaaba wuu yaraaday. Haddaba halkaa balloodh 9,000 iyo 8,000 wixii aad heshaanba keena, keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba gabadhu afar balloodho kalena meesha way ku leedahay. Markaa qofkii codsanaya si qiimaha wax looga daayo, mid dhexaba inay ka iibiso oo mid dhexaba iga iibiyo, ka kaarikooneed 9,000 ku sheegtay iga daayo, kaa dhexaay qiimee, taasina waa la soo dhaweynayaa. Laakiin kuwa dhexdu ma qiim ma sharciyeysnee, kani wuu sharciyeysan yahay. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba oo shan hurdaale oo biyo leh, shan hurdaale oo biyo leh, biyuhu ama yaraadaan ama badnaadaan, biyo leh oo ku yaala Koodbuur. Waddadani gurigay ku soo baydhaa, waddadii weyneed oo taa gawaadhidu marayaan. Gurigu wuxuu ku yaallaa saldhigga Koodbuur eeriyadiisa ayuu ku yaallaa. Waa meel biyo leh. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Gurigu waa kan, 9 mitir wajahadda weeyi, dhararka dambena waynu mitirin doonaa. Waa kan guriga gudihiisu, waa kan guriga gudihiisu. Xalay baa biyaha la soo geliyey, wataa hooyadaasi inoo sheegaysa. Maalintaad u lahaydeen waa berri miyaa? Maantana in yar baa soo dhacday, maantana in yar baa soo dhacday. Berrina waa maalintaan u lahayn biyaha bay yidhaahdeen. Suuli baa dibadda ah guriga, hal gaadhi unbaa gelaya, hal gaadhi unbaa gelaya. Suuli baa dibadda ah. Madbakhiina waa kan, madbakhiina waa kan. Gurigu waa guri biyo leh. Waa kaa gudihiisu, shan qol baa hurdaa. Fadhigiina waa kan, macaamiisha iyada sharafta leh, fadhigiina waa kan. Soo dhowaada macmiil. Aynu eegno hurdada. Qolalka kale waa qolal caadiya, qof walba kolley uu iman doonaa, eegi doonaa. Aynu qolka hurdada eegno. Watan hurdadu halkan waa baadkeygii, marmarkiiba joog iyo jiifka u yaalla. Halkanna waxa weeye qolkii hurdada oo laba daaqadood leh oo u weyn oo kaa. Walaal, soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maqsinadana waa weyn. Wakaa, waa kan daaradiisu, waa kaa daaradiisu. Ka warran oday gurigan? Dee waaba la iibsaday layna qoladii unbay isfahmi waayeenoo sidii baa lagu kala noqday. Ileen beri hore la iibsaday, xilligan muu yaalleen moogta. Haa, beri hore la iibsaday, lacagtii iyo haa waxbaa ku yarsi noqday oo sidaasaa looga noqday. 80 baa guriga lacagtiisa laga bilaabay, 80. Waxna in la iska daayaa laga yaabaa, Allahu aclam. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta.